Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga hanaanka hogaaminta Somaliland, kaasi oo laga qoray doorkii siyaasadeed uu ku lahaa Faysal Cali Waraabe geedi socodka Somaliland. Buuggaasi ayaa waxaa qoray ururka dhalinyarada ee magaciisa loo soo gaabiyo Saya, waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ee Saya ee buuggaasi wax ka qoray.
Sidaad ogtiin, waddankeenna waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo ka hana qaaday iyo axsaab qaran oo siyaasadeed. Runtiina xisbi kasta oo jira wuxuu soo bandhigayaa nidaamkiisa siyaasadeed ee kaga aadan qorshaha siyaasaddiisa ku aadan uu kaga qayb qaadan lahaa siduu ku soo bixi lahaa. Xisbi kasta ama mucaarad kastaana runtii wuxuu doonayaa markuu yahay murashax madaxweyne u tartamaya inuu soo bandhigo hadallo macmacaan oo runtii shacabka uu ka iibin karo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano oynu codkeenna maantaynu gacanta ku haysanaaye aynu eeganno halkaynu ka codaynlayn iyo halkaynu ku ridinay.
Taariikhdiisa haddii la isiraado wax ku qora, waxay qaadan lahayd ambaan isleeyahay waxay noqon lahayd musalsal taxano ah oo wakti socda ayay noqon lahayd. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waa reer Somaliland, waa reer Hargeysa. Haddii uu ka soo jeedi lahaa bulshooyinka amba adduunka koowaadda, waxaa looga dhisi lahaa taalooyin magaalooyinka waaweyn.
Waa hogaamiye ku suntan nabadda Somaliland, wax badanna ka soo qabtay. Marka ujeeddada ugu weyn aynu u baahanay maanta inaynu caddaynaa waxa weeye inaynu qaran madax bannaan oo sida qaramada dunida ka jira u shaqeeya oo hogaamiye fiican uu hoggaaminayo inaynu helnuun baynu u baahannahay. Hogaamiyahaasina waxa weeye oo maanta amba shacbiga Somaliland ay isku wada raacsan yihiin inuu yahay Jineer Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa loo dabaaldegi doonaa sanad guuridiisa 100aad, waana loo dabaaldego. Waa arki doontaan xusbiga soo hadhi doona kanaanima kan Siilaanyo Kulmiye Siilaanyo ka soo hadhi maayo. Maanta Siilaanyo ka baxo waa isku wada qabsanaya, waa isku furaya. Kan containerka u bixiyana isaga waaba reero, waa reero dabeedmela gaarina isagu reer waa baa reer noqday oo reer ku aflaxay oo abtirsiimo galma. Reer baa xubbi soo saari kara? Ma soo saari kara. Maanta runtay wada maanta badbaadada waxa weeye inayna innaga dhalinyartiina waa kala goonayo. Dee ninkii doonayey caaqilkii iyo ninkii doonayey wasiir waxa dhow shaxaadanay iyaga halkaasuu maray. Dadkii mustaqbalka doonayena dee halkaasuu maray.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.